Digniin: erayadan Google-ka ha ku qorin hana ka raadin marka aad wax baarayso. Waxaa jira erayo haddii aad Google ku qorto naftaadu ay halis ku geli karto ama aad dhibaato kala kulmi karto. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa saddex eray oo dad badan dartood ay u dhibaataysan yihiin kadib markii ay Google ka raadiyeen. Adiguna si aad iskaga fiiriso, muuqaalka like saar, siina share garey. Ereyga koowaad oo aad iska ilaalinayso inaad Google ku qorto waxau noqonayaa "bomb manufacturing", oo macnaheedu yahay sida bamka qaraxa loo sameeyo. Haddii aad ereygan Google ku qortid ama aad ka raadiso, waxaa si toosa fariin cas ugu diraysaa FBI da Maraykanka. Isla markiina waxay u suurtagelaysaa inay ogaadaan adresska internetka aad isticmaalayso, waxayna sidaas ku ogaanayaan goobta aad ku sugan tahay iyo guriga aad degan tahay. Sidoo kalena waxay si dhow ula soconayaan dhaqdhaqaaqaaga, meelaha aad tagto, dadka aad la shaqayso iyo sababta aad u raadinayso inaad barato sida loo sameeyo qaraxyada bamka. Waxaana suurtagal ah in isla markiiba ay kusoo qabtaan laabaha ammaanka magaalada aad ku nooshahay, sidaasna aad dhibaato kala kulanto, waraysi iyo interview aad u adagna lagula yeesho. Waxaa jira hadda ka hor laba wiil oo isla dhasheen oo hal guri ku wada noolaayeen. Mid ka mid a ayaa Googlaha waxa uu weydiiyey sida bamka loo sameeyo, kii kalena waxa uu weydiiyey sida loo xirto bumbada lagu qaato bamka. Waxaana dhacday in isla markiiba labadii wiil lasoo qabto, kadibna wax laga weydiiyo sababtay u baarayaan arrintan aadka iyo aadka u halista badan. Ereyga labaad oo aad iska ilaalinayso inaad ka baarto Google-ka ama aad weydiiso waxa uu noqonayaa "the death clock". Haddii aad ereygan Google ku qorto, waxaa kuusoo baxaya website saadaalinaya xilliga aad dhimanayso ama ay ku beegan tahay geeridaadu. Si kastoo aan u ognahay haddii aan muslimiin nahay in dhimashadeennu ay ku xiran tahay ajal Ilaahay uu noogu talagalay, haddana waxaa jira dad aad u fara badan oo u dhibaataysan kadib markii uu website-kaana u saadaaliyey xilliga ay dhimanayaan. Maantana waxay ku sugan yihiin nolol aad iyo aad cariiri u ah, waxayna bilbil iyo sanad sanad u sugayaan xilliga ay dhiman lahaayeen. Sababta uu dhibkaas oo dhan usoo gaarana waxa ay tahay in website-kaana uu u saadaaliyey xilliga ay dhimanayaan, iyaguna ay aamineen in wakhtiga loo sheegaya uu yahay midkii saxda ahaa oo ay dhiman lahaayeen, sidaasna ay u galeen nolol cariiri ah oo aad iyo aad u dhibaato badan. Ereyga saddexaad oo aad iska ilaalinayso inaad Google ku qorto ama aad ka raadinayso waxa uu noqonayaa calaamadaha cudurka kansarka ama symbols of cancer. Haddii aad weydiiso calaamadaha kansarka, waxa kuu soo baxaya calaamado aad iyo aad u badan oo uu la wadaago cudurro fudud oo waxba aan kuu dhibayn, kuwaas oo laga yaabo inaad hadda qabtid. Haddaba markii aad Google-ka weydiisid calaamadaha cudurka kansarka, waxaad noqonaysaa qof aqoon u leh calaamadaha uu leeyahay cudurka kansarka. Waxaana dhacaysa inaad marar badan isku aragto calaamadihii yaryaraa oo uu la wadaagay cudurrada kale ee fudfududaay, sidaasna aad iskaga dhaadhiciso inaad qabtid cudurka kansarka oo naftaadii aad iska aaminto qof bukaan ah, dhimashana aad isku diyaariso. Taasina waxay kugu sababaysaa in culays badan uu kusoo wajaho, shaqadaadii aad tegi diido oo aad iska aaminto qof qaba cudurka kansarka ama la nool oo kaliya sugaya goortii uu dhiman lahaa. Waxaana la sheegaa qofka jecel mar kasta inuu wax kasta xaqiiqada ka ogaado oo wax kasta jecel inuu daba raacraaco, waxaa ka tagta farxaddiisa. Mar kasta oo waxyaabaha noocaana aad jaahil ka tahay oo aadan aqoon u lahayna, waa mar kasta oo ay farxaddaadu joogto. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagay saddex eray oo ay tahay inaad iska ilaaliso inaad Google ka raadiso ama aad ku qorto. Sidoo kalena waxaan kuu soo sheegay dhibaatooyinka ama waxyaabaha kaaga imaan kara. Haddaba ugu dambaynta, haddii adiga su-aal ku weydiiyo, weligaa eray aad Google weydiisay ama wax adiga aad mataqaanaa baaritaankooda aad adigu raadsatay dhibaato ma kala kulantay? Sidoo kalena waxaa jira erayo haddii aad Google ku qorto sidaan oo kale aad dhibaato kala kulmi karto. Haddii aad danaynaysaan, muuqaalo kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum.